Arrinta Gedo waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ka hadlayaa arrin kooban oo ku saabsan xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ololaha doorashada uu ku jiray oo doonayay xilliga madaxtinimada, islamarkaana mucaaradka weyn uu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku eedeynayay in gobolka Gedo uu Jubbaland ka tirsan yahay, marnaba aanay suuragal ahayn in xiise dagaal iyo dhibaato uu wax ku raadiyo, laakiin cagsigeed loo baahan yahay, maadaama dadka dad Soomaaliyeed oo meeshaas degan ay yihiin, loo baahan yahay in madaxweynuhu dadka uu la hadlo uuna sheego in Jubbaland Gedo ay ka tirsan tahay, xalna uu wax ku raadiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ismaqlaayo uu isdhegeysanayo, maanta maalintaas hadalkaas uu sheegay ayuu ka fiirsan lahaa. Maalintaas hadalkii uu yiri waxa uu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Gado keligiis foqfasha amaba shafqasha uu gashto suuragal ma aha. Gado waxay ka tirsan tahay Jubbaland, dadka Jubbaland ha qanciyo, ha la heshiiyo, dagaal iyo waxba ku raadinin. Maantana isaga ayaa dagaal wax ku raadinayo. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed markii ay sharaxan yihiin amaba xilka ay raadinayaan, haddii ay isdhegeysan lahaayeen wax badan ma halaabi laheen. Inta badan hadda siyaasiyiinta kuwa inta badan mararka qaar lasoo qaato oo isma maqlaan isma dhageystaan la dhaho, waxaa ka mid ah ninkan hadda talada hayo oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud cod baraha bulshada la wareejinayay oo adi sanado ka hor markii uu ololaha ku jiray lasoo qaatay ayaan hadda rabaa inaan falanqeeyo. Hadalkaas waxaa ku jiray in xal lagu raadiyo Jubbaland oo aanan dagaal lagu qaadin. Maantana isaga ayaa dagaal ku qaaday Jubbaland oo duulaan ku qaaday oo dhowr jeer la dagaalamay Axmed Madoobe, meelo badan kula dagaalamay. Xaaladaha guud ee hadda ka jira Gadana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo tirinayaa inta badan in ay ku eedeysan tahay. Waxaan ka hadlayaa marka warqad xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Warqadaas waxaa inta badan lagu garaacay Axmed Madoobe, looguna sheegay in Axmed Madoobe uu yahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dad qaswadayaal ah, dad wadanka carqaladeynayo, dad wadanka burburinayo. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dayacday shacabkeedii, waxa ay ka leexatay oo dhagaha ay ka fureysatay hanjabaadii Itoobiya, iyadoo eedeyn ballaaran dusha kaga tuurtay waa madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee jiro oo mar waliba soo laablaabto ma ahan gudaha Soomaalida wax ka jira ee labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwa dadka shisheeye ee ka qaadanayo warka ama warkooda dhageysanayo, islamarkaana aan ilaalinaynin dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sharciga ama dastuurka ay ku dhaqmayaan mar waliba. Warqadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la rabay, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo madax bannaan, siyaasad ahaan isku dhow, in wadan weliba uu ilaaliyo xiriirka diblomaasiyadeed, midka caalamiga ah, sharaftiisa. Laakiin saraakiil Itoobiyana inay yimaadaan Doolow Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ay isugu yeeraan, u sheegaan odayaasha dhaqanka in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda jooga Beled Xaawo halkaas inay isaga baxaan. Waxaa la rabay dowladda sida Itoobiya ay u hadashay iyaduna inay u hadasho oo ay hadal kulul ay kusoo jawaabto. Laakiin warqadda waxaa lagu soo qoray qaswadayaal Jubbaland ka tirsan oo ku jiro Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dad kale. Waan ognahay waxaad wadaan qas. Itoobiyana waxaa looga fogeyba eedeymihii hadda iyada laga tabanayay, dhibaatooyinkii shacabka ay ku haysay, xasuuqii dadka ay u geysanaysay ayaa looga fogeeyey warqadaas sida ay muujinaysay, iyadoo inta badan lagu dhaliilay Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay uu sidaasi lahaa Axmed Madoobe waa nin Soomaali ah, waa nin lala hadli karo, Gada Jubbaland ay ka tirsan tahay, maanta waxay ahayd in uu wada hadal waan waan xasilooni oo wax kaga raadiyo gobolkaas Gado.
Laakiin ma ahayn cagsigeed inuu ku raadiyo dagaal oo wadadii shalay Farmaajo uu maray inuu maro, maadaama Farmaajo hadda duulaan uu qaadin. Inkastoo Farmaajo horta ciidamo uu geeyey gobolka Gedo, haddana ma dhicin duulaan toos ah inuu ku qaado Jubbaland ama uu dagaal toos ah uu wax ku raadiyo. Mar weliba wuxuu lahaa waa la hadlaynaa, waa la heshiinaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu dagaal ku qaaday. Mar wuxuu duulaan ku qaaday Raaskamboni, mar kalena wuxuu duulaan ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markii saddexaadna dowladda Soomaaliya ku siyaasad ah ee caalamka aqoonsan yahay warqaday soo saartay ayaa waxa uu ku jeediyay haddana Jubbaland oo leeyahay qaswadayaal ayaa warqadan maleegayo oo ka dhex shaqeynayo. Taas intuu arki lahaa waxaa wanaagsanaan lahayd inuu arko saraakiisha Itoobiyaanka ah ee gudaha dalka ka dhex kalluumeysanayo, maalin weliba Doolow Soomaaliya joogo, dadka ku dhibayo, taliyaashii NISA dhibaatada ku hayo, afduubanayo, xadgudubka ku sameynayo Soomaalidii kale halkaas ku sugnaa, kufsiga u geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. In dowladda Itoobiya xalay warqadda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saarto amaba ay soo saartay inay far adag ku qorto oo aanay Axmed Madoobe iyo tiimkiisa aanay ku dhaliilin oo ay ku dhaliisho dowladda federaalk Soomaaliya dowladda Itoobiya, una sheegto faragelin qaawan inay ku haysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasna ay ka dayso ayaa loo baahnaa. Laakiin warqadda nasiib darro kuma aysan qorneyn Itoobiya waxyaabo cagsi ku ah, oo waxaynu u muuqatay warqadda 99.9% inay difaacaysay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dhinac looga tumay amaba dhinacyada looga tumayay Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Jubbaland ee hadda iyaga talada sax iyo qalad waxay ku joogaanba jooga. Marka taas ayaa ahayd wax laga xumaado. Baraha bulshada ayayna warqadan dadka qaar si aad ah ay uga falceliyeen, iyadoo qaar iyagoo dhinaca majaajilooyinka ahaan ay usoo korsaarayeen codad, islamarkaana ay ku sheegayaan in warqadaasi ay ahayd mid dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaldantay, islamarkaana intii la rabay in Itoobiya far adag ay kula hadasho, Itoobiya ay madaxa ka raaricisay dadkii Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland dowladda federaalk uu ka tirsan yahay. Siyaasiyiin siyaasad ahaan waa laisku qaban karaa, siyaasad waxaa lagu xallin karaa wadahadal waan waan inta xabad lala aadi lahaa. Marka dowladdii iyo maamulkii Jubbaland oo markii la isbarbar dhigo dowladda federaalka ay ahayd hooyada ayaa la isku dirayaa, oo Itoobiyadii ay ka dhex adeeganaysaa, ka dhex kalluumeysanaysaa, danaheediina ka dhex qabsanaysaa. Marka taas ayaa ahayd wax laga xumaado. Saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagnay hadalkaas. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax kastoo ay sheegayaan inay ka fiirsadaan, gaar ahaan madaxweynaha talada haya oo dhowr jeer hadalla iskhilaafsan sheegay. Hadalkan markii uu sheegana biri iloobo oo isla hadalkii isaga ku dhaqaaqo amaba sameeyo ficilada noocaas ah. Marka warqadaas waxay ahayd mid nasiib darro ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyn waxaa la rabay warqad diblomaasiyadaysan in ay kula hadasho, far adagna ay ku qoran tahay dowladda Itoobiya, una sheegto dowladda Itoobiya faragelin qaawan inay ku hayso Soomaaliya, maalin kasta dhibaataynayso dadkii Soomaaliyeed, dalkii ay baabi'isay, gabdhihii ay kufsanayso. Marka dowlad madax bannaan oo Soomaaliya maadaama ay tahay, in dowladda Itoobiya ay ka dayso Soomaaliya faragelinta qaawan ay ku hayso. Laakiin ma ahayn qaswade Axmed Madoobe saan ah iyo qaswade hebela inta maray iyo waxaas inay ku hadasho dowladda nasiib darra ay ahayd.
Arrinta Gedo waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, Oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay, yaa ii sheegi karo? Sabab hal gobol oo 18 ka mida madaxweynuhu intuu nab yiraa inuu taqfasha gashto inta kula cararo wax ku kalafaya aniga ma fahamsani. Gobollada dhan maa sida ah. Waxa Jubbaland ka dhacayna gobollado dhan ay ka dhacayaane, wax gaar oo Jubbaland ka dhacaya ma jiraan. Arrintaas waa arrin aan fiicnayn, dhibaatay dhashay, dhibaato kalena way sii dhalay. Cilaaqaadkeenna hadda deriskay xumaysay, way sii xumaynay, meelo kaloo kasii xunxunay sii gelay. Inaan waddadaas lagu sii soconaan qabaa. Ninka ragga ah waa ninka markay wax u socon karin aan isaga sii adkaysan ilaa lagu jabaayo, waxay wax ku socon karaan jiriyo.